Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwad culus laga gudbiyey, iyadoo dhowr maalmood ka hor la jabsaday nidaamka e-visa. 35,000 oo qof ayaa xogtooda la jabsaday e-visaha. In ka badan 60 saraakiil oo reer galbeedka ka soo jeeda ama dalalka reer galbeedka ahna Muqdisho ama Soomaaliya ayay isaga baxeen kadib markii cabsi ay soo food saartay, xogtoodii e-visa ahna la jabsaday. Waxaan kula wadaagi doonaa fadeexad ka dhex jirta gudaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale adduunka oo ka aamin baxaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna dacwadaad culus ayaa lagu gudbiyey oo arrintan ku saabsan, oo warbaahino badan oo caalami ah ayaa qoraya in Soomaaliya maxkamad lala tigsan doono, maadaama ajaaniib badan iyo saraakiil sirdoon xogtoodii la jabsaday oo nidaamka e-visaha. Cidda jabsatayna ilaa iyo hadda xog lagama hayo, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay inkirayso, sidoo kalena ay beeninayso in nidaamka e-visaha la jabsaday. Haddii dowladdu warkeeda sax yahay oo been abuur ay yihiin, maxaa saraakiishan ay uga baxeen Soomaaliya ama ay uga carareen iyagoo ka cabsi qaba in la beegsado? Tan kale, xogta baraha bulshada lagu faafinayaaba in la jabsaday nidaamka e-visaha. Soo dhawaada, ceebtaas taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Mustafa Dhuxulow afka ayuu furtay qaylo, isaga oo ka jawaabay warka suuqa la geliyey ee ku saabsan in nidaamka e-visaha la jabsaday, Soomaaliyana maxkamad la saari doono.
ETAS Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan propaganda fara badan laga fuliyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangareynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel public-ga lagu weerara halisa. Arrintaas laga digtoonaado.
Waa daawatay, ceebta intan waa ka weyn tahay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, mar haddii nidaamkii e-visaha la jabsanayo, sidee loogu aamini karaa doorasho qof iyo cod ah? Doorashada qof iyo codka amarka la qabanayana system ayaa lagu qabtaa. Bal ka waran haddii codadka la jabsado ama nidaamka doorashada haddii la jabsado, maxaa la sameynaya? Dowladda federaalka awood ma u leedahay inay ka hortagto dadka hackers-ka ah ee wax jabsanaya ama wax dhacaya? Ma ka hortegi kartaa dowladda? Waxyaabahaas oo dhan ayaan falanqeynaynaa iyo ceebtan taagan iyo faahfaahin guud oo ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aanu gudagalno, Soomaaliya ceeb weyn ayay dhexda kaga jirtaa, maxkamad in lala tigsadana ayay sheekadu tegaysaa oo hadda dacwad ayaa laga gudbiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu uu dalka uga sareeyo, waxaa laga doonayaa inuu arrintan jawaab degdega ka bixiyo, tallaabo degdegana uu qaado oo nidaamka e-visaha ku saabsan. Tan kale, markaan dhinac kale ka hadalno, nidaamka e-visaha ayaa la sheegay dhowaan in la jabsaday, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay inkirayso warkaas ama ay beeninayso. 35,000 oo qof ayaa xogtoodii e-visaha la jabsaday, sawiradooda, magacyadooda, meeshay joogaan, emailadooda, waxooda dhan, xogtooda oo dhan waa la jabsaday. Dowladda federaalka inkastoo ay beeninayso, haddana warbaahin caalami ah ayaa qoraya ama wax ka sheegaya ama wax ka falanqeynaya arrintan hadda taagan. Sidoo kale, dhowaan in ka badan 60 saraakiil oo dalalka reer galbeedka ka soo jeeda ayaa ka cararay Xalane, iyaga oo la ogaaday in xogtooda la jabsaday, sidoo kalena sawiradooda iyo macluumaadkooda baraha bulshada lagu faafiyey. 60 sarkaal ee ka cararay dalka waxay Soomaaliya u joogeen arrimo amniga ku saabsan iyo dagaalka argagixisada. Mar haddii xogtooda la jabsadayna waa la beegsan karaa, sidaasay Soomaaliya uga carareen. 60 sarkaal shisheeye waxay sheegeen inay Soomaaliya maxkamad la tiigsan doonaan. Waxaa laga yaabaa in nidaamka cusub ee dalkugalka elektroniga ah e-visa ee Soomaaliya laga jabsaday gudaha dowladda dhexdeeda. Waxaa sidaasi sheegay falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Muqdisho. Cabdulaahi Mataan ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay ceeb weyn oo ku habsatay dowladda federaalka. Wuxuu ku dooday in dowladda ay ahayd in ay xaqiijiso amniga nidaamka ka hor inta aan la daafurin. In xogtu soo baxdo oo jabitaan dhaco 2 bilood kadib markii la daafuray e-visaha waa arrin ceeb ku ah dowladda, ayuu u sheegay warbaahinta Somali Today. Waa in dowladda ay bixisaa jawaab degdeg ah oo ay la timaadaa xal degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Cabdulaahi ayaa sidoo kale tilmaamay in qof nidaamka gudihiisa ku jira laga yaabo inuu bixiyo xogta, halka ay ka ahaan lahayd in kooxo jabsadayaal hackers ah oo dibadda ka yimid ay xadeen. Yacni gudaha dadka dowladda federaalka ay ku aamintay ayaa xogta bixiyey ayaa la leeyahay. Marka la eego bogga e-visa ETAS, Government so weli wuu shaqaynayaa, mana muuqato wax calaamad ah oo muujinaya jabsasho ama la wareegis. Waxaa suurtagal ah in qof dowladda gudaheeda ah uu xogta xaday kadibna bannaanka u dusiyey, ayuu yidhi. Kiis kasta ha ahaadee, dowladda waa in ay ka bixisaa jawaab deg deg ah oo lagu qanci karo. Hadallada Cabdulaahi ayaa yimid kadib markii ay UK iyo Maraykanka labaduba uga digeen muwaadiniintooda jabsasho xogeed oo ballaaran oo lagu sameeyey nidaamka cusub ee e-visa ee Soomaaliya. UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay jabsashadan maalintii Jimcaha, maalin kadib markii uu Maraykanku soo saaray digniin la mida. Labada dalba waxay sheegeen inay hayaan eedeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in jabsashada lagu kashifay xogta shakhsiyadeed ee ugu yaraan 35,000 oo socoto ah. Sida ay sheegtay digniinta Maraykanka, kooxaha jabsaday ayaa u dhacay nidaamka e-visa taariikhdu markay ahayd 11-kii Novembar. Safaaraddu waxay soo bandhigtay liis walaac leh oo ku saabsan xogta laga yaabo in la xaday ama la jabsaday. Waxay xustay in xogta baxday ay ku jiraan magacyada dadka fiisaha dalbaday, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimaylada, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryahooda ama adreeska guryahooda. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa maamushay nidaamka e-visa. Mustaf Dhuxulow oo hay-addan maamulana mar uu hadlayay xalay wuxuu weerar ku qaaday dadka xogtan faafiyey, isagoo been abuur ku tilmaamaya. Mustaf Dhuxulow hadalkiisa dabcan ceeb weyn ayay noqon doontaa, maadaama wax la og yahay oo bannaanka yaala uu inkirayo. Ila daawo haddaba hadalkiisa iyo waxa uu beeninayo ama wax uu ku hadlayo.
Iska raba keliya inaan u hambaliyeeyo Fuaadan u imiday, laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida dhan wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiira kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiira karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliyana kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeena waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha aan laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaaday idaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan brobaganda fara badan laga firiyey, dad ka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangareynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel public-ga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ka cudur daarana waqtigaa meesha idinku hayno, waana idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Soo dhowaada. Jawaar Baarqabaa ku salaamaa. Marka intaa kadib, aniga waxaa la ii magacaabay hay-adda 12-ka December, xilkan waxaan la wareegay 18-ka. Hal daqiiqa waxaan ku dulmaraa hay-adda. Horta hay-adda runtii dad badan oo diyaarsan oo Soomaalida jooga, number ka shaqeeyana aad iyo aad ugu badan yahay. Dalka gudihiisoo dhammaan way ka shaqaysaa, dibaddana xafiisyo fara badan ay ku leedahay. Waxyaabaha aan ku faraxsana waxaa ka mid ah 94% waxay haystaan digrii dadka hay-adda ka shaqeeya. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. 40%-kiina directors-ka waxay haystaan master, Marka maadaama duniya gabdhihii haddaa ay ka qaylisay, hal gabaraa haysatay PhD, Doctor Safiya aaway? Safiyo, gabadhaasaa haysatay PhD. Wixii kaloo qarsanna waa imaanayan. Marka hay-adda waa laidinku matalaa aad iyo aad. 21% waa dumar, 79% waa rag hay-adda dadka jooga. Intaasaa rabaa inaan dulmaray hay-adda. Waxaan dhihi karaa hay-ad laga soo shaqeeyey oo runtii aad iyo aad dadaal loo soo geliyey oo burur kadib Jenaraal Gafow, inkastoo isla soo shaqeyna bilaawga ilaa hadda isla joognay, Jenaraal Gafow, Kofi iyo labadii taliyoo ka dambeysaba runtii dadaal badan ay geliyeen. Qofkuna waxaa la rabaa markuu mas-uuliya dad ka horreeyey shaqaday soo qabtay inuu ka mahad celiyo, waana waajib. Intaa kadib, caawa casuumadan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa looga casuumo waxay aheeday qayb walba waxay leedahay arrin gaar u quseysa ganacsatada. Ganacsatada waa dadka Soomaaliya runtii burburka badbaadiyey, dhibaato fara badan soo maray, culeysyo fara badan la kulmay, haddana maalin iyo habeen u taagan dalka inay badbaadiyaan. Maadaama marka ganacsatadu ay yihiin dadka ugu mudan xafladana in laga casuumo, waxaan ku faraxsanaa inay kasoo qayb galeen si mugle. Sababtu waxay tahay ganacsatadu waxay adduunkay wax kasoo ka keenaan. Chinay tagaan, Far Eastay tagaan, Imaaraaday tagaan, Kenyay tagaan. Da badankoodna waa ogtiin fiisada problem ka jira dartood ama baasboor European ama Maraykana ama Kenyan ama Jabuuti ama Ethiopian ku safraan. Billionska ay qarash gareeyaanne dowlado kale magacooda lagu qoraa. Taas marka one problem oo jiro waaye. Marka baasaboorkeena hadduu sharaf iyo karaamo lahaa lahay, meesha aan rabno uu joogi lahay, lacagaha Soomaaliya lagu qori lahay. Taas hal problem meeshaan ka jiro waaye. Problem kaloo jiro waxaa waaye bangiyada iyo shirkadaha oo ganacsatadu ay leeyihiin dad Soomaaliya deymo fara badan laga qaataa. Dadkaas deymanka qaatana waxaa la rabaa in daatadooda sidooda loo haayo si 10 sano, 20 sano kadib lacagta ay dib ugu gudaan. Haddii qofku marka daatadiisa oo bedelo oo magaciisa saddexaan iyo taariikhdiisa bedelo oo baasaboor kala qaato, lacagahaas meel loo raacdo male iyagana. Waxaa kaloo iyana jirta qofku hadduu dembi galo, waxaa laga yaabaa dembigiisa in la keediyo oo watchlist la geliyo. Hadduu bedesho magaciisa iyo taariikhdiisa, qof kaloo noqonaa. Marka waana sababta keentay cancellationka waxaa la yidhaha burinta inaan joojino 1dii January anoo jooga hay-adda muddo ka yar 2 week. Arrintaasna waxay ku heed caqabad dadka Soomaaliyeed, waana dareemi karaa waxa keena. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed dibadday rabaan inay u dhoofaan. Dad waxaa laga yaabaa qof 30 sano jira ayaa waxaa la rabaa in lagu qaado 16 jir ama 15 jir. Qofku waa imaana, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan ka guuro magacaygo saddexan iyo taariikhda dhalashada." Waa lasoo fududaynaa. Qofki waxaa laga yaabaa in indhihiisa iyo farihiisa la hayo. Safaaraduu tagaa qofkiiyo qof kalea tagaa, waa la aqoonsanaa. Sababtu waxay tahay farihiisii waxaa laga yaabaa in la hayo gacmihiisa, farihiisii in la hayo waxaa laga yaabaa muxuu ahay iyo detailskiisa oo dhan. Qofkii hadhow waxaa leeyahay qofkaasaa tahay. Waxyaabaha ugu daran oo dhaca marka waxaa kamid ah hal safaarada waxay keenaya 56da baasabor oo qofka Soomaaliga markuu fiisa ka dalbado, fiisada loo diido, kasoo tegaa, baasabor kasoo tegaa, soo qaada ma xataa. Sababta wuxuu ogyahay inuu halkan yimaado baasabor kala samaysan karo. Taasina waxay sumcad darro ku noqonaya baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaan rabaa dhanka culimaadudiinka markaan aado. Culimaadudiinka ayagaa tusaale u ah dadka, iyagaa dadka haga. Baasaboorkune waxaa weeye wax tusaale oo waxaa waye qarannimada muujinaa. Maadaama qarannimada uu muujinaa, culimaadudiinka waxaa la rabaa inay ka soo saari karto tusaalooyin ama ay ka soo saari karto digniin ay leeyihiin qofka muwaadinka ku ciyaara baasaboorkiisu waxaasoo mudan yahay. Sababtu waxay tahay baasaboorkeena inaan waardiyeysano annagaa waajibaad naga saaran yahay, cidna waardiinaysa ma jirto. Waxaa kaloo soo haray kambaniyada Soomaaliya jooga ma awoodaan keligood inay millionska dhallinyarada baagamuddada ay shaqaalaysiiyaan. Waxaa loo baahanya waxaa waa inaan foreign investment helno oo dad ajnabiga dalka ay lacag gashadaan. Taas in la helani culummada iyada ruuxadooda qeybay ka qaadan kartaa. Waxay ka qaadan kartaa waxaa ka mid ah inay jimcooyinka preach gareeyaan the peacefulness of Islam ama diin Islaamka inay tahay diin nabadeed. Dadka Soomaalida in la baro inay la noolaan karaan dad kale. Adduunyada horumarta haddaad fiiristo, hadda Kenya haddaad ka soo qaadid, Kenya oo Tanzania iyo Uganda iyo aad barbar dhigtid iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, Kenya kama resource badan waddamadaas. Maxaa keenaa? Waxay qabaan tolerance ama dulqaad wax la yidhaahdo. Tolerancega, dulqaadku wuxuu keenaa in dadka ay ku dhiiradaan inay invest garaystaan dalkaas. Waxaa la rabaa dadkeena inaan gaarsiino in dalkeena inta lagu soo dhiirado la invest garaysto, annaguna aan ka faa'iidaysano maskaxdooda, iyaguna ay naga faa'iidaystaan. Waana tan ugu muhiimsan, sababtoo ah dadka oo quraacda oo qadeeya oo casheeya Oo waxbarasho iyo caafimaad hela, wax ka ajir badan oo la qaba lahay ma jiraan. Taasna waxaa lagu gaarsiin karaa in resource-keenaan ka faa'iidaysano. Bulshada rayidka waa tusaale, tusaalena waxay u tahay dadka Soomaaliyeed. Iyadoo bulshada rayidka iyo culimaadudiinka iyo ganacsatada wada shaqeeyana, waxaa hubaalaynaa horumar gaari karno. Dowladnimadani bayska iyagaa u ah, iyagaa kaba. Wasiir iyo xildhibaan iyo wax gaara qaba kara ma jiraan, sababtoo ah canshuur bixiyaasha lacagtooda ayaa dowladda ku badbaadaa sideedaba. Marka waxaan rabaa marka arrinta baasaboorka haddii aan usoo laabto, baasaboorkeenna meel fog ayaa laga soo bilaabay, laakiin meesha hadda uu joogo meel macquula ma aha. Waxa aan rabna waxaa waaya inaan ka wada shaqayno inaan baasaboorkeenna sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo ceshano. Waxa aan ku samayn karno waxaa waaya, hadda annaga dadaalaan bilaabnay, 3 biloodan waxaan joojinay waxa la yidhahdaa cancellation. Saddexdaas bilood waa jeclaanaya runtii caawa in Xasan Gulooda meeshan ka hadli lahay, asagaa khabiir kuwa barnaamijka habeen maalin ka soo shaqaynayay. Marka isbeddel aan ka dareenna, safaaradii aan bilaabay inay aaminaan, meelo fara badan nagala soo xiriiray. Dowladda Norway ugu dambeysay maalid markay noo timid waxay dhaheen: "Annagu baasaboorka diblomaatiga, serviceka iyo ordinaryga waa ku dhufanaa, dowladaha kaloo Scandinaviankan campaign aan kaga samaynaynaa." Marka waxaan rabnaa qof kastoo meeshan fadhiya inuu ambassador u noqdo baasaboorka. Waxaa soo haray ganacsatana waa joogtaa. Dadaal kalaan wadnaa runtii oo wasaaradda transportka iyo aviationka iyo annaga iyo maareeyaha garoonka iyo ganacsatada inaan airportka qurxino. Lacag badanna uma baahna in la qurxiyo, calaamado lagu dhejiyo, dadka Soomaaliyeed dad happy inaan muujino, inaan niraa kusoo dhawo magaalada, booris badan oo aan horu jiri jirin inaan ku dhejino, dadka inaan calaamado fara badan u tusino. Horta qofka hadda soo dego xataa meel kusoo dega ma yaqaan ilaa hadda arrintaas. Marka waxaa waaya arrin xoogaa culeys, lama yaqaan, waa iska soo degaa qofku, airport soo galaa. Aniga xataa labada biloodan joogo waa leeyahay, waxaan isiri meeshaan waxay ahayd waxaasna problem ma jiro. Waxaa waaya waddanka waxuu kasoo kabanaa dagaal sokeeye, caqabada ka badanaa jira qofku, because qofka shaqaalaha ruuxadiisa. Hadda markaan tago hay-adda marmara 8 tagaa, 8:30 tagaa, haddaan arko qof xataa 9, 9:30 ma dhibsado, sababta caqabadaha dalka ka jiray, sida lagu nool yahay oga iyo qofka meesha kasoo lugeynaya iyo intuu qaatay dhibka jira. Waxaan rabaa caawa wada joognaa, ganacsatada waa joogtaa, culamaa adduunka waa joogaan. Tartanka baasaboorka wuxuu noqon doonaa mid furan oo very transparent. Kambaniga ugu habboon oo baasaboorka Soomaaliya tayay kara oo muujin kara inay ugu habboon yihiin aan ku guuleysan doono. Wax furanay noqon doontaa. Weliba aniga aad waxaan u jeclaanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ogahay inay adduunyada kala jaan qaadeen inay keenaan fikir ayaga xataa ay tartanka inta uga soo qayb galaan ee barnaamijka ku guuleysan karaan, sababtoo ah in kambani ajnabi ku guuleysto waxaa aad uga fiican kambani Soomaaliya ku guuleysto, sababtoo daatada inaa safe noo noqonaysa. Intaa kadib 27-ka January waxaan heshiis la seexanay Interpol. Dad badan oo Soomaaliya waxay dhaheen: "War Interpol maxay heshiis loola saxiixana?" Waxaan ula saxiixana waxay ahayd watch list wax la yidhaahdo, dadka adduunyada ka imaano Alqaacida ama ISIS ama Al-Shabaaba annaga kaligan kama shaqay karin. Liisaskaas ayagaa nala heli kara, ayagaa nala shaqaynaa. Heshiisyo kaloo fara badan waa geli doonaa, sababtoo dalkeena inuu noqdo bahalagaleen ma aha inaan aqbalna annaga. Culummadana meelaha la rabo roolkaas inay ka qaataan, weliba si gaara uga hadlaan habeen maalin, waa arrimahaasaa ka mid ah. Ma raba inaan khudbada ku dheeraado. Aad iyo aad aan runta ugu faraxsanahay caawa kasoo qaybgalkiina, waana sharafteen, waana karaamayseen. Khudbada qeybadeeda kale ragga iga dambeeya iyo gabdhaha iga dambeeya.